Rag uu ku jiro aqoon-yahan Bursaliid ayaa maanta oo Jimcaha lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Si aan arrintan wax badan ugu ogaano, waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe oo warkan soo saaray ayaa la xiriiray Bile Bashiir Maxbuub oo ah wariye ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya.
Dabaasho, waa mahadsan tahay. Aqoon-yahan Bursaliid iyo sidoo kale saddex qof oo Kenyaan ah ayaa lasoo taagay maxkamad maanta oo Jimcaha, waxaana dhammaantood lagu eedeynayaa falal la xiriira argagixisnimo oo aan faahfaahin badan laga bixinin. Tusaale oo kaleete, Ibrahim Qasim Bursaliid isaga waxaa maalinnimadii waxaa laga soo xiray xaafad la yidhaahdo South C oo ku taalla magaalada Nairobi, waxaana soo xiray booliiska la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada. Afar qof oo isagu ka mid yahay ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi, waxaana dhammaantood loo haystaa falal la sheegay inay la xiriiraan argagixisnimo. Ciidamada booliiska ee dalkani Kenya waxay sheegayaan in aqoon-yahan Bursaliid gurigiisa laga helay baasboor Jabuutiyana, sidoo kale afar foom oo ah warqada iyana ay kuwa doorashada, iyo sidoo kale afar teleefon oo ah teleefanada gacanta. Waxaa sidoo kale gurigiisa laga helay baa laleeyahay kaarka loo yaqaana alien ee la siiyo dadka qaxootiga kuwa dalka Kenya, laba aqoonsi oo kabaandhaha dalkani Kenya laga isticmaalo. Waxyaabahaas oo dhan baa gurigiisa laga soo saaray baa laleeyahay. Booliiskuna weli baaritaan bay ku hayaan saddex qof oo isagu afar ku yahay.
Marka ma sax baa eedahan hadda loo soo jeedinayo, mise waa arrimahan buuqa labada dal buu salka ku hayaa laleeyahay xiritaanka?
Xiritaankiisa si toosa looma oga, laakiin booliisku intan bay warbaahinta Kenya caddeeyeen in loo soo xiray Bursaliid iyo saddexda qof oo kale. Laakiin warar kaloo fara badan baa jira oo kamid yahay in xisbi dowladaysan ogeyn oo diiwaan gashanayn uu aas-aasayey oo gudaha Kenya uu ka sameynayay, laakiin maaha war la xaqiijin karo. Laakiin waxa dowladda Kenya ay ku eedeysay waa falo la xiriira argagixisnimo oo aan faahfaahin buuxda haddana laga bixinin. Garsooraha maxkamadda la hor keenay Bursaliid iyo sidoo kale saddexda qof iyana Soomaalida ah oo kale ah nin lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Bashiir, Cali Cabdi Maxamed, Xuseen Xasan Maxamed, dhammaantood waxaa lagu eedeynaya baa leeyahay fale argagixisnimo. Laakiin waxaa si gaara loo faahfaahinaya in Bursaliid gurigiisa dukumentiyo kala duwan oo sharci darraa laga helay. Garsooruhu maxkamadda wuxuu dib u siiyey booliiska la yidhaahdo ATPU da in baaritaano dheeri ay sii sameeyaan, islamarkaana 22-ka bisha May ee sanadkan 2019 haddana dib lagu soo celiyo si kiisku usii socdo oo maxkamadda uga sii socdo.
Waaya, aqoon-yahan Bursaliid dabcan dadka aad bay u yaqaanaan, waa wuxuu aada u taxliilin jiray arrimaha siyaasadda, waa uu falanqeyn jiray. Marka kiiskan hadda loo eedeynayo argagixisada, ma sax ahaan maxaa isleeda way ka jiri karaan oo booliiskuna hadda ay soo bandhigaan, markaa si guud aan u qiimin?
Runtii kiiskan hadda lagu eedeynayo faahfaahin badan lagama hayo, laakiin haddana waa kiis aan la filaynin. Bursaliid waa aqoonyahan Soomaaliyeed, inta badan wuxuu aada u falanqeeya arrimaha siyaasadda, isagoo media ka hadla iyo goobaha fagaaraha, inta badan munaasabadaha Nairobi ka dhac uu ka qayb gala. Waa runtii nin aada ugu firfircoon oo uga dhex muuqda Soomaalida degan dalkani Kenya. Marka lama oga baa laleeyahay dhamaanshaha kiiskan ku aadan argagixisnimada. Dad badanna la yaab bay ku noqotay kadib markii kiiskan argagixisnimada ku saabsan lagu soo eedeeyey Bursaliid iyo xubnaha kale ee Soomaalida ah.
Aad ayuu mahadsan yahay wariye Bile Bashiir Maxbuub oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, kana warbixinayay rag uu ku jiro aqoon-yahan Bursaliid oo maanta maxkamad lagusoo waa maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee dalkaasi lasoo taagay. Waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe ayuuna u waramayay goordhaweed. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona tababar loo furay ciidamada qeybta 60aad ee gobolada Baay iyo Bakool. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Barqanimadii maanta ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa gaaray wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, iyadoona halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Wasiirka ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada xarunta taliska qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku taalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timacadde, ayaa sheegay in ujeedka wasiirka u tegay Baydhabo ay tahay inuu tababar maalinta berita ah u furi doono ciidamo ka mid noqonaya militariga Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxa uuna sheegay in tababarkaas ay.
Ka faa'iideysan doonaan boqolaal askari oo ka mid noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray in ciidankaas tababarkooda uu socon doono muddo 2 bilood ah, islamarkaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Soomaaliya ama qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan berrito aan u furno tababar company ama isha koox hurun oo runtii aan rajeynayno in tababar aan ugu furno uu muddo socon doono runtii 8 week ama 8 toddobaad uu socon doono. Aan rajeynayno inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaybta 60aad ay ka faa'iideysan doonaan, taasoo qayb ka ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada runtii badan annaga aan siinayna hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, gaar ahaaneed hadday noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan runtii Muqdisho oo tababaro badan aan siinay. Maantana inaan maanta usoo gudubno qeybaha tababaradii aan soo gaarsiino oo si loo tayeeyo ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba loo xoojiyo si ay ula dagaalamaan runtii ururka nabaddiidka runtii oo dhibaateeyey ee ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Marka annaga iyo xukuumadda waxaa ka go'an in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso, in lala imaado istiraatiijiyad dhab ah runtii dalkani lagu gaarsiin lahaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Runtii maanta waxay ahayd soo dhoweyn. Waxaan rajaynaynaa berrito inaan ciidankan aan la hadalno, runtii aan rajeynayno in isheeg ay tahay guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Gaar ahaanaadna waxaan dhihi lahaa ciidanka qaybta 60aad runtii ay u bilowbatay oo bilow fiicana, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa saacadaha uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo waxa uu kulamo gooni-gooni ah la qaadan doonaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya, isagoo kala hadli doona sidii markaasi la isugu furi lahaa wadooyinka go'doonsan oo degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool oo ay go'doomiyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Maamulka Somaliland ayaa lasoo warinayaa in ciidamo dheeraad ah ay geysay gobolada Sool iyo Sanaag, xilli Puntland ay amar ku bixisay in laga hortago cunaqabatayn ay sheegtay in maamulka Somaliland uu ku soo rogayo goboladaasi. Wariyaheena Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa ciidamo dheeraada waxa ay geeyeen gobolada lagu muransan yahay ee Sool iyo Sanaag ay isku hayaan dhinacyada halkaasi ku muransan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa asna waxa uu amray in laga hortago cunaqabateyn ay sheegtay in Somaliland ay kusoo rogayso. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag gaaraya ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland, waxaana la sheegay in ciidankan ay fulinayaan amar ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ee ahaa qabashada saraakiil ku biiray maamulkaasi waa maamulka Puntland ee dhowaan un ay soo bandhigeen, kuwaasoo qaarkoodna la daraacsiiyey darajada ciidan. Wararka laga helaya waxa ay sheegayeen in ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka ay gaareen deegaanka la yiraahdo Yuuba iyo Dhambal Xagar oo ah deegaanada lagu muransan yahay, waxaana ay kusii jeedaan sida dadka qaarkii iyo weliba saraakiil ku dhowdhow maamulka Somaliland ay sheegayaan meesha ay ku sugan yihiin ciidankii kasoo goostay Somaliland ee Puntland ay kusoo bandhigtay. Qaar ka mid a dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ciidankaas ay yihiin kuwo hor leh oo lagana cabsi qabo in dagaal halka uu ku dhex maro. Ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan deegaanka Yuuba iyo Dhambal Xagar oo ah meelaha ay labada ciidan iska hor fadhiyaan ee gobolka Sanaag ka tirsan ee Somaliland iyo Puntland. Dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegaya in Somaliland aysan awood u lahayn in cunaqabateyn ay kusoo rogto deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag. Waxa uu sheegay in ay maqleen amarka kasoo baxay Muuse Biixi ee la xiriira in cunaqabateyn la saaro labadaasi gobol, laakiin waxa uu sheegay in Puntland ay ka hortagayso, isagoona amar ku bixiyay saraakiisha ciidanka maamulkaas Puntland inay ka hortagaan waxa kasoo yeeray Somaliland, sida madaxweyne ku-xigeenka Puntland qudhiisa uu sheegay.
Kaga faa'iidaysanayaa arrinaan maqlay oo Muuse Biixi uu baan saaray Sanaag.
Oo la yidhi cunaqabatayn buu kusoo rogay. Waa arrin lala yaabo weeye. Cunaqabatayn mana saari karo, Ilaahayna ma saarin. Waxaan farayaa hay-adaha iyo uu beenta u sheegayey iyo dowladda Puntlandba in si deg dega looga howlgalo, oo hadduu isagu saaray innagu aan maxay tay assessmentkii la sameeyo. Shabaabka uu leeyahay Dhahar iyo baa Shabaab joogaa. Shabaab Puntland ma joogo, kamana mana taageero. Shabaab iyo Puntland waa kuwa intaa iskaraacaya had iyo habeen. Waxaanu leenahay meesha lagu badbaadiyo. Wuxuu yidhi xariiq ma gaadhsiin reer Burco iyo reer Hargeysa iyo jeegaanta midna. Halkana waxaa dagaalka ka dhex socda waad la socotaan. Marka Shabaab annagu ma hayna, xaggaasay jiraan, idinkaa soo taakuleeya.
Codkaas waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe warkii uu ku eegayey maamulka Somaliland oo ciidamo dheeraada geysay Sool iyo Sanaag iyo Puntland oo amar ku bixisay in ay laga hortago, sida ay sheegtay, cunaqabatan ay Somaliland ay kusoo rogeyso labadaas gobol. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan, iyadoo booqashadiisana ay kusoo aadeyso maalin uun kadib markii Midowda Afrika uu hakiyey xubinnimadii dalkaasi Suudaan. Abiy ayaa wadahadallo waxa uu ku dhexdhexaadinayaa dhinacyada waddankaasi Suudaan kadib markii uu sii xoogeysay dibad.